Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ani Maamuwaano waaye, dabiibi dadaal kusoo dhawaada si guud iyo si gaar. Welcome waa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa laga yaabaa inta dhiirigelinta sida guud ula socoto ama sida gaar ula socoto in su-aal yar oo iska simple ah, dhakhtarna loola tagay, laysla soo bursaday, jawaabteeda ayga faa'iidiin dhagtaha idii taagnaato insha Allah. Arrimaha qaarkood waxay u baahan yihiin howl, wax kale maaha, howl qabadaa loo baahan yahay. Waxyaabaha gabdhaha lala soo bursado cudur adag oo culus iyo qaliimo iyo adduunyo ma wada aha. Mararka qaar waxa ugu simple-san aa lala soo bursadaa. Hadhow marka laguu dirana waxaa laga yaabaa inay adduunyo ku maahido ama ku mashquulido, danihiina aadan raacan. Si haddaa u fiirisid waa simple, si haddaa u fiirisidna way culus tahay. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahdo, qof walba tiisaa cuslayso. Soo dhawaada. Dadka qaarkood waxaa haysta cilada loo yaqaano obesity. Obesity waa overweight ama way naaxeen ama way cayilan yihiin. Cayilka marka dad waxaa jirto uu ka saameeyo taranka completely, macal caadada ka joojiyo qaybtii taranka, mashiinka waxaaba laga dhigay shutdown, minallaahi buuba ka xirmay qam. Dadka qaar 5 kiilo kaga xirmaa. 5 kiilo is not even that big deal, wax weyn oo laga arki karaa maaha. 10 kiilo, 20 kiilo, 30 kiilo in muuqatay inaanan muuqan. Dadka qaar waxay dhihi karaan, haddaan dhar xiranahay, haddaan dharka iska qaadaba cayilima saarno. Haddana waa lala soo bursaday, meelay ku sidaanba. Okay, Soomaalida caatada aadkaa ma jeclo, caatada aadkaana lamaba ammaaninbo. Caatada aadkaa naftirkeeda waxay keentaa cilad. Marka obesity-ga dhowr level ay u kala baxdaa: waa overweight obesity and morbidly obesity. Waxaa sii daran morbidly obesity. Morbidly obesity waa markaadaba dhaqaaqi karin, guriga inaa ka baxda kugu adag tahay, shaqo tagta kugu adag tahay, jirkaaga ku cusleeyo. Simple 2 minute ma socon kartid adiga dhan. Waxa waaye khalaas, caawinaada u baahan tahay. Gaari xataa ma geli kartid, tacbaan. Waxaa lagugu talagalay 60 kiilo, 160 kiilaa tahay, dan ma socon kartid, tallaabaqaadka uu ku dhibaya. Haddaa socon kartidna waa socod aan ku saameynin ama ciladaan ku saameynin, laakiin kaa saameysay taranka. So sina way u keentaa tarankoo joogsado, sina uma keento. Waxaa jirta dad kehelaa oo cayil kaxla ah, laakiin systemka hormoonka wax dhibaataa kama gaarin. Caadadu waa diyaar, uur qaadista Allah baxshay waa diyaar. Caadi gabadhaas sanad walba way ka dhal badan tahay dadkan caadiga ah yaaco. Ilaahay baa siiyey, obesitygeedana ma lagu itixaamin. So fadlan waxaa ogaataa marka dadku isku mid maaha. Waxa qofkan saameeyey qofkan kale ma saameynin. Dhakhtarka iyo bursiga laysu soo bursanayana shaqsiga la bursaday u keli tahay. Marka maxaa layska rabaa? Inaad adigu noqoto groupka muhiim ay u tahay iscaateynta, maadaama ay ku saamaysay. Waa hadday ku saamaysay. Haddayna ku saameyninna, adiga unbuu cayilka ku dhibaa. Adiga unbaa laga yaabaa inaad raalli ku tahay, inaad raalli ku ahayn. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Xaaji macogeygina iscaatee ma jeclo." Ama wuxuu kugu doortayba waa cayilka. Qof cayilan uu jecel yahay, qof cayilan oo Ilaahay nasiibka ugu daray, qofka uu rabay baa tahay. So cayilkaaga caafimaad Allah kugu daro. Dabcan mustaqbalka inaad weynaato iyo haddaad gabowda iyo kuuma fiicno. Cudurradu waa yimaadaan intaa yar tahay unbuu caafimaadkuna fiican yahay. Marka lasoo weynaado lafa xanuun imaan karto. So tartiib tartiib uga dhuumo cayilka adoo caafimaadkaaga fiirina, xaajigaagana qancinayo. Hormoonkaaga hadduu saameynine ha iska lifin, tartiib leh adiga. As long as adigu aa happy tahay, healthy tahay, is good. Laakiin Hadduu Xaaji Macowna dan ka lahayn cayilkan, in fact qaatir bilaaba ka taagan yahay, adigu qaatir bilaa ka taagan tahay, hormoonkaagi saameeyey, dhakhtarkii ku soo bursaday, then cayilka has to go. Cayilka waanu iska tagaa, cidna ma u baahno, sax? So waa kaasaa caatada. Marka xaggeedu maraysaa tartiib tartiib, okay? No degdeg, no rush, no distress, tartiib. Ani waxaan arkay dad badan oo dabiibka soo maray ama ku jiraba cayilka inuu iskiisu daatay markay maskaxdii degtay, niyaddii degtay, nafaqa la qaatay, iscaateyntana fun fun laga dhigay, like fun fun, hadday tahay socod, hadday tahay jimicsi, hadday tahay nafaqa la bedesho. Wixii markii fun fun laga dhigay, easy ku dhacayba. Waa su-aal kaloo kooban: obesity-ga ma keentaa infertility? Waa haa iyo mayaba. Waa la arkay dad 10 kiilo lala soo bursaday amaba ka yar uu dhakhtarku dhaha horta must inaad soo dejisid 10-kaas kiilo, kabacdi waxba ma ka arki karno hormoonkaaga. Iyo dad uu saaran yahay 100 kiilo ku dhawaa, 90 kiilo camal ay zaa'id ku tahay meeshii laga rabay, haddana waxba u dhibaynin, just ayaga le cayilka nacay ama uu ka daba imaaday, fashionkii uu ka dardaray, quruxdiiba uu ka dardaray, just dhinac walba ma fiicnayn. Marka ayagaa diyaaraha, way kasoo go'day qalbiyan inay weightka iska ridaan. Marka saddexda weight waa overweight, obesity and morbidly obese. Levelkaa tahay adiga soo ogow. Dherarkaaga Ilaahay baa waxoge iyo cayilkaaga isku qiyaas. 50 kiilo aaday u yartahay, 65 kiilo, 60 kiilo haddii lagaa rabay. Inta badan xoogaa medium aa nahay, dadka gaagaaban oo shortkaaga 50-ka ku fiican yahay. Soo meel dhexaad hadduu dherarkaagu iska yahay, iska 65 ilaa 70 daday okay ku tahay. Okay, 75 kiilo xataa is not that big deal. 80-ka, 90-ka, 105-ta, 110-ka markaasaa laysoo bursadaa. kg-ga waaya meesha adduunka dhegeysanaysa channelka adaa iyo og. Marka obesity infertility ma keentaa? Waa waxyaabaha riskiga keeno gabar xoog u cayilan inay uur yeelato, maadaama macaanku uu soo boodo, cillado kale ay jiraan. Dhakhaatiirtu ma ammaanaan, waxay jecel yihiin medium weight, uur qaadistana taasaa u sahlan. Marka waa kaasaa gudlaga idin leeyahay obesitygan saboodaya. Su-aashaas I hope inaa ka bagateen. Salaamu calaykum, I love you all, bye.